Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobey waxay u gudbisay qorshaheeda isbeddelka cimilada hawada. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey xisbigooda. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho oo xaalad bini aadanimo ay haysato ayaa waxa ay dadka Soomaaliyeed kuwooda waxeysta ay ka codsatay inay soo caawiyaan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobey waxay u gudbisay qorshaheeda isbeddelka cimilada hawada. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Ismaaciil Aadan Bariise, ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shaaciyey inay Soomaaliya Qaramada Midoobay u gudbisay qorshaheeda tabarucaadka qaran ee waafaqsan heshiiska Baariis ee isbeddelka cimilada. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo in Soomaaliya ay gudbisay tabarucaadii qaran ahaan loo aqoonsaday si waafaqsan waajibaadka caalamiga ah ee heshiiska Baariis ee isbeddelka cimilada, ayuu yidhi Mahdi Guuleed oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Heshiiska Baariis ayaa tilmaamaya qaab dhismeedka caalami ah ee lagula dagaalamaya isbeddelka cimilada, wuxuuna raadinayaa in lagu yareeyo kuleelka adduunka. Qodobka afraad ee heshiiska Baariis wuxuu sheegayaa in dhinacyada ay isku raaceen talooyinka yareynta wasaqda hawada, iyadoona ujeedada tahay in la sameeyo dhimis deg deg ah oo ku saabsan qiiqa hawada. Waxaa kaloo ujeedadu ay tahay in la xoojiyo awoodda wadamada ee la tacaalaya saameynta isbeddelka cimilada oo lagu taageerayo dadaalkooda. Kadib markii la ansixiyay heshiiska Baariis ee 2015-kii, dhinacyadan waxaa laga rabay inay soo gudbiyaan tabarucaadooda qaran ahaan sanadka 2020-ka. Soomaaliya ayaa ansixisay heshiiska Baariis Abril 2016-kii. Ismaaciil Adan Bilise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan isugu jiray duco, sadaqo bixin iyo olole caafimaad oo loo niyeysanayay Doctoresa Xaawo Cabdi oo sanad ka hor maanta oo kale ku geeriyootay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu kala qabtay magaalooyinka Burco iyo Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Maanta oo kale 5-tii bishii sideedaad 2020-kii waxaa geeriyooday, Allah u naxariistay, halgamaa Doctoresa Xaawo Cabdi oo bulshada Soomaaliyeed ugu soo shaqaysay qalinkeeda xilli uu dalkeena ku jiray xaalado adag oo uu ka mid yahay burburkii uu wadankeenu galay.
Ku dhawaad 500 oo qoys oo danyar ah oo ku nool xeryaha barakacayaasha ee ku yaala Muqdisho ayaa maanta ka faa'iideystay sadaqadan loo niyoonayay Allah u naxariistay Doctoresa Xaawo Cabdi. Qoysaskan danyarta ah ayaana loo qeybiyey deeq iskugu jirta raashin ceeriin ah, hilib iyo lacag cadaan ah. Doctoresa Aamina Aadan Maxamed iyo Doctoresa Deeqa Aadan oo ay dhashay Allah u naxariistay Doctoresa Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo fulinaya dardaarankii hooyadood ayaa maanta qaaday tallaabadan ay ugu farxinayaan qoysas badan oo danyar ah. Waxaana Doctoresa Deeqa Aadan oo ku sugan magaalada Burco ay ka sameysay olole caafimaad oo lacag la'aan ah oo lagu daweynayay dadka danyarta ah ee ku nool halkaasi, waxaana ololahaasi ka faa'iideystay 200 oo qofooda. Halka Doctoresa Aamina Aadan Maxamed oo iyadana ku sugan magaalada Muqdisho ay qoysaska danyarta ah u qaybisay deeqdan kala duwan. Doctoresa Aamine oo la hadashay warbaahinta ayaa sidoo kale dib u milicsatay taariikhda hooyadeed iyo halgankii ay dalka usoo gashay.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo adduunka iyo Soomaaliya oo dhan taariikh u leh, khaasatan aniga. Maanta waa maalintii aan waayo qofka adduunka igu qaali ahaay, hooyaday, hooyo Xaawo Cabdi Dhiblaawe. Waxaan hadda fadhiyaa waa sariirteydii ay seexanaysay, qaybtii ay ka seexanaysay. Waxaanan sameynay in ay waxyaabaheedii inay noqdaan wax oo museum la dhigo, taariikhdeedana inay marnaba dhumeynin. Waa ogahay qalbi walba Soomaali iyo qalbi walba qof walba inay ku abuuran tahay. Haddana saas ay tahay, waxaan rabnaa inaan taariikhdeedii iyo waxeedii oo dhan aan adduunweynaha sida museumada loo sameeyo inaan u sameyno. Hoosheeda weli aan noo dhammaanin, gabagabada aan mar dambe soo bandhigi doono.
Waxaa aada ugu mahadsan dadka walaalaha oo soo garab istaagay oo ila dareemay xanuunka aan dareemayo, because hooyo hooyo adduunka wax ka qaalisan ma leh. Waxaanan qof walba ku waaninaa hooyadiin ogaada, hooyadiin hala daryeelo, because qof hooyadiis waaya dareemi karo. Alxamdulilah, aniga hooyaday waa am proud inay dhashay. Waxay igala dardaarantayna inaan sii wada aadaan ugu faraxsanahay. Hooshii ay wadana waan sii wadi doonaa, waana wadi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxay ii tahay maanta maalin xanuun badan. Xanuunkayga dadka ila qaybsaday iyo dadka ila qaybsadan waa ku mahadsan yihiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay sadaqadan loo niyoonayay Allah u naxariistay Doctoresa Xaawo Cabdi ayaa ka mahad celiyey gargaarka lasoo gaarsiiyey, iyagoona sidoo kale u duceeyey halyeeye Doctoresa Xaawo Cabdi.
Awalan, duqdi meeshaan ku dhimatay oo ka safkaan laheeday Allah ka sawaabiyo. Inta mowta haddii la kuuran yahay dabkaan dababka ka taqaan Allah ka sawaabiyo. Annakana waxaana la soo gaarsiiyey deeq hilib iyo bariis iyo lacag, waana ka guddoonnay. Inta mowtaha maxaan ku dhimatana Allah ka saawsho, inta la soo gaaro Allah ka saawsho.
Waa mahadsantihiin. Waxa weeye deeqda aad na soo gaarsiiseen. Xaajadii meeshaan ku dhimatana Allah u naxariisto, ayadana waa u ducaynaynaa, adinkana waa ku mahadsantihiin.
Allah u naxariistay Doctoresa Xaawo Cabdi oo ahayd gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee baratay daaweynta cudurrada haweenka ee loo yaqaano gynecology ayaa waxaa sidoo kale lagu xasuustaa sidii ay u badbaadisay oo ay nafteeda ugu hurtay 90,000 oo nafood oo xilligaasi ku barakacay dagaalada sokeeye ee dalka ka dhacay, gaar ahaan deegaanka loogu magacdaray ee Xaawo Cabdi ee duleedka ka ah magaalada Muqdisho. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu taageerayay musharax xildhibaan ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Doctor Xasan Cadaay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadani oo taageero iyo garab istaag loogu muujinayay musharax xildhibaan aqalka sare Xasan Cadaay oo ay soo qamaqaabiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay horkacayeen dhalinyarada beesha Galmaax ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dhalinyarada munaasabadda soo qamaqaabisay ayaa sheegay in Doctor Cadaay uu yahay qof lagu aamini karo xilka sanatar ee aqalka sare ee beeshooda, waxayna madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ugu baaqeen in kursiga aqalka sare aan loo xirin dad gaar ah. Dhalinyarada waxa ay sheegeen in sanadkan beesha Galmaax ay xaq u leedahay inay hesho kursiga xildhibaan aqalka sare ee yaala dowlad goboleedka Hirshabelle. Faadumo Cabdulaahi, Cabdiweli Food Cadde, Nuurudiin Axmed, Caashe Geesdiir iyo Faadumo Jiile ayaa sheegay inay u baahan yihiin qof aqoon-yahan ah oo matali kara, iyagoona musharaxa ugu duceeyey inuu Alle ku guuleeyo xilka.
Soo dhawow, waynu ku garab taagannahay, waynu ku hambalaynaynaa, waynu ku bogaadinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aad noo soo qaadi doonto xaflad tan ka ballaaranna aynu dhigan doonno, annaga oo ayna ah senatarkii deegaanka iyo dalka, senatarkii aqlabiyadda, senatarkii xaqa u lahaa in uu matalo bulshadaaneti.
Madaxweynaha hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen inuu naga xishoodo oo uusan ka reebin Doctor Xasan Cadaay liiska musharaxiinta. Haddii uu ka reebana oo maxay ahayd la yidhaahdo kursigaana waddada u xiran yahay ama hebelooda maxay ahayd awood badan oo maxay ahayd dhinaciisa lagama tartami karo, Galmaax iyo isma qaadan doono. Taas dhalinyarada Galmaax ma yeeli doonaan, ma yeelayno oo dheer u sheegayna.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kursigaa yaalan waxaan rajaynaynaa, aan faraynaa in kursiga aanan loo xirin cid gaar ah. Kursiga ninkii Ilaahay u calfaa helaayo, laakiin waa in lagu tartamaa. Doctor Cadayn waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu guuleysan doono.
Waxaan idinka codsaynaa raggeena Wacbuudhan especially, waa u baahannahay dad aqoon-yahaniina inay koraan, macnaha jagooyinka qaarkiis qabsadaan, si ay wax uga bedelaan deegaanka, dadka. Dhibaatada ugu badan oo macnaha deegaankeena haysata waa ogtihiin, waa caafimaadkii, waa waxbarashadii, waa jidadkii. Waxaan leenahay dhul qani ah, xeebo leh, waxaa leh beero leh. Marka qof ka shaqayn karta oo fahamsan Saami qaybsiga usoo qaadi karto, scholarshipyada usoo qaadi karto, waa wax u baahannahay.
Shabeellena waxaan leenahay Galmaax Yoonis inta meelay degaan waa la socotaa. Galmaax kursigooda waa diyaar sanadkan, malxiis ma ahan, musharax waay.
Saadiq Maxamuud waxa uu sheegay in taageero hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin musharaxa.
Garab oo noogu mudan yahay, garab oo noogu mudan yahay. Markaan taas leeyahay waxay tahay, war maanta qof adiga wax kuu qaban karo dooro saad biri u hesho, soo ma? Haddii maanta dhakhaatiirtii aan soo dhaweyno, biritoola waxaan helaynaa, soo maan, hoo ahaay bulsho caafimaad qabta, Hirshabelle wada caafimaad qabta helaynaa, soo ma? Aad iyo aad. Marka waxaan rajaynayaa inaan soo dhaweyno doctoorka.
Faa'ise Maxamed ayaa gabay looga hadlayay waxqabadka musharaxa iyo dardaaran isugu jira ka jeedisay madasha.
Iyo dhaqankana xilkiisa ku xeera Doctor Xaafidoo samafale xaqiiqdii bulshada xanaaneeya. Xasanow waa tahee, dadka yuusan kaa xiifin, dadkuna waa wada xigtee, xigaalka yuusan kaa caban. Xan iyo eed ka fogow, xan iyo eed ka fogow, aadmigu waa wada xanafee, xaqiiqda mid haysta ahaw. Xil muunad lahiyo xawaaraha darajadaada xidigaha inaad gaartaa xaqiiqdii waan rabnaayee, ogow xiisuhu iyo xiljacaylka sidii xumbaday u gurayaane, ka adkow darajadaada. Agoontiyo xaawalayda xaqoodii la wiiqay xogogaal u ahaw.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, dooran doonana xildhibaanada aqalka sare ee matalaya dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa musharaxa u rajeeyey inuu ku guuleysto xilka aqalka sare ee uu sharaxan yahay.
Xasan Cadaay wakti adag oo ka soo shaqeeyey waddankan oo intiina badan aadan joogin adduunyada, iyadoo la isku qalaayo waddankan oo meydka dirbida lagu duugaayo gidaarada guryaha ayuu u taagnaa habeen maalin uu ka shaqeeya isku adkaysanayay dadkii lagu furay uu ahaa. Marka haddii waddankii oo soo hagaagana waa ka wareegay, wuxuu aaday Nairobi iyadoo dad looga tagi karo oo soo baxeen. Marka Xasan Cadaay waa soo dhaweynaynaa insha Allah, xilka Allah bixiya, laakiin waxaad muujiseen idinka cod ma lidiin, laakiin in la garab taagan yahay oo aad tihiin ou leeyahay Xasan oo taageero leeyahay aad muujiseen cawada. Anagana insha Allah waxaan ka dhex sheegi doonaa golaha laga rabo codka.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan aqalka sare Xasan Cadaay ayaa u mahadceliyey dhalinyarada munaasabadda soo qabanqaabisay, isagoona ballan qaaday haddii xilkaasi loo doorto.
Waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, Hirshabeelle waa dhul barwaaqo oo janno loo tilmaamo. Dhulka barwaaqada waxaa loo baahan yahay in laga faa'iideeyo. Sida aan la wada soconno, Hirshabeelle waa meel markuu roob jirane fatahaad dadka dhammeeya, markuu roobka jirina oon loo baaba'o. Waxaa igu ballana in aan u istaagi doono horumarka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle. Sida la sheegay professionkeyga caafimaadka ah, waxaan rabaa tuulo walbo oo Hirshabeella in aan gaarsiiyo barnaamij caafimaad oo lacag la'aan ah.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey xisbigooda. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Shirkiisan jaraa'id ee ku qabtay gudaha Hargeysa Maxamed Faarax Cabdi, xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Wadani, ee waxa uu dhaliilo adag u jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya Kulmiye, isagoona soo qaatay doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, guulihii xisbigoodu ka gaadhay iyo sidoo kale doorashadii shirgudoonka ee dhowaan oo mar kale mas-uul ka soo baxay xisbiga mucaaradka Wadani uu ku guulaystay gudoomiyaha golaha wakiilada.
Ahayd doorasho uguba oo isku sidkan oo dalkeenna ku cusbayd. Waxaynu kaga baxnay wadajir iyo iskaashi iyo waxwadaqabsi iyo hal ujeeddaynu wada lahayn. Waxaa Ilaahay mahadiya in Ilaahay inoogu soo dhameeyey, dalkeenniina sharaf iyo karaama u ka qaaday. Waxay doorashadaasi ahayd tijaabo ay xisbiyadu dib u galeen oo ay ku galeen gobolladii iyo degmooyinkii iyo deegaanadii shacabka Somaliland ee marka hore soo doortay iyagoo xisbiya. Xisbi kastaa waxa uu muujinayey cududiisa taageere uu bulshadiisii uu ka haysto deegaan ahaaneed iyo Halkaa uu maanta miisaankiisu taagan yahay, waxaa caddaatay in gacanta midig ay ku qabteen xisbiyadda mucaaridka ahaa doorashadii dalka ka dhacday, oo iyaga guushii raacday, iyagoo ku hogaamiyey 52 xildhibaan oo baarlamaana. Waxaa kaloo dhacday inay guushii gacantooda ku gashay lixda degmo eeda ah iyo degmada Gabiley, inay shan ka mid ah ay dib u qabsadeen maayiradoodii. Saddex guuloodoo runtii isbarkan bay ahaayeen. Guusha koowaad inay doorasha inoo dhacday, si fiicanoo sharafle bay inoogu dhacday. Waxaa guulaystay isbedeldoonkii iyo xisbiyada, labada xisbi ee isbahaystay ee mucaaridka. Waxaa guulaystay xisbi xisbi baa haddana loo kala guulaystay. Xisbiga Wadani waxa uu noqday xisbigii ku suntanaa guusha koowaad inuu qaato oo uu ku hogaamiyey baarlamaankii koosta xubnood. Waxay bulshada Somaliland fariin cad ka dirtay oo jawaab cad ka bixisay doorashadii dalka ka dhacday, waxaanay fariintaa u dirtay xisbiga talada haya Kulmiye. Waxay runtii ahayd inay isqiimeeyaan oo dib iskugu noqdaan. Sharaf weyn annaga waxaa noo ah in shacabkaygii Somaliland ee aan ku faanaynay ee aan u ballan qaadin dalka isbeddel ka dhaco inay nala garteen, taageeradii ay xisbiga Waddani marka hore u hayeenna ay sii laba jibaareen. Sharaf bay runtii noo tahay oo waxaan ku faanaynaa maanta hogaamiyayaasheeda ama hoggaankayga xisbigu waa hoggaanka keenay guusha maanta lagu naaloonayo. Waxaa runtii sharafa inaan haddana qabsanno annagoo isbahaysiya maayaradii degmooyinka, magaalooyinka waaweyn. Waxaa haddana guul labaad oo ah oo dhabarjab ku ah xisbiga talada haya Kulmiye inay dhacday shirguddoonka inaynu kaga guulaysan. Saddexda arrimoodba iyagoo isbarkan oo ay tahay annagu u aragno inuu qarankani guulaystay oo qarankani sharaf ku leeyahay oo sumcaddiisii maanta dib u soo noqotay oo ay noqotay doorashadii baarlamaanka ka dhacday in dalka lagaga badbaadiyey inuu baarlamaankeenu ka mid noqdo wasaaradaha xukuumadda Kulmiye maamusho ka mid ah, mid ka mid ah waa laga badbaadiyey. Taa waxaa mahaddeeda leh xildhibaanada sharafta leh. Waxaa runtii wax lala yaabo ah in xisbigii Kulmiye ee guuldarrada weyne ka soo gaadhay ee runtii dee la dhowrayaba lalahaa waxba yaan lagu tiigaalin, in rag ka midoo u hadlayey oo aan isleeyahay waxay kala gara guuldarradii iyo guushii bay kala saari kari waayeen, oo garashada caqligiisaa siisay inuu kala saari kari waayo maanta guuldarrada iyo guusha, waa nusqaan weeye. Waxaa inuu la xishoodo, inuu la khajiro. Nasiib darro, nasiib darradaas waxay dul taallaa maanta xisbiga talada hayo Kulmiye. Waxaanay u muuqataa raggii guuldarrada soo hooyey dhabarka xisbigaa ka jabiyey ilaa hadda inay hadlayaan. Caqliyan ummadda in laga xishooda ahayd, xisbi ahaan inay u khajilaan bay ahayd. Waxaa ahayd waxaan soo jeednay dib iskugu noqdaanoo halay guuldarro ka raacda isweydiiyaan. Somaliland shacabkeedu ma taagna shalay, waxay taagan yihiin oy la tallaabsanayaan oy doonayaan dalkooda horumarkoodu inuu u jahaysmo dhinaca isbeddeldoonka.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Hooyo Soomaaliyeed oo xaalad bini-aadanimo ay ku haysato magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dadka Soomaaliyeed kuwooda waxaysta ay ka codsatay in lasoo garab istaago. Warbixintan waxaa ka diyaariyey oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Walaalayaal, aniga guriga jaar ma baxsan kari, gabadhiyaa wadaa haddaa gabadhi ma qaadi kari, meesha cabadaa dhici karto, wax kastaa dhici karo. Ani gabadhii mala ordi kari, meel kasta mala aadi kari, 16 jir intaa qaado dusha aan saaro meeshii mala aadi kari.
Annaga oo ku jirna howlaheeni shaqo ayaa waxaan la kulannay maamadan oo sida gabar yar oo da'deeda igu sheegtay 16 jir inay tahay, muddo badan oo cimrigeeda ka midana sidan ay u xanuunsneed oo ay gaarigan ku waday. Maamada gabadhan waday waxay ii sheegtay inay eeddo u tahay, islamarkaana aabbihii dhalay uu geeriyooday, iyaduna ay shil baabuur sidan ay ku noqotay. Muddo badan oo ay dhabarka ku siday kadibna gaarigan loo gaday, islamarkaana ay ka timaado duleedka magaalada Muqdisho. Waxay ii sheegtay in qaraxa iyo haddii meel shil ka dhaca ama xabadi ka dhacda meel ay riski ugu jiraan, islamarkaana gabadhan aysan si fudud ula ordi karin, taasina ay dhibaato ku tahay.
Magacayga Xaawo Cabdiqaadir Xasan. Waxaa waaye
Gabadhaas xanuunsan oo habeenkii ay iga hurdeeni, maalintii bis qoraxda sadeesh bisay hurdeysaa, inta kale ma hurdeyso. Habeenkii dhan waa ku dhafraa, anigana waa qaadi waay. Kalkaa 16 jir waa, 13 sanaa soo waday, waa soo rafaada. Walaalkaa dhalay meel cadlalan kuma dhaafi kari, hilib nool oo laga sabri karana ma ahan. Gabadhaas haweeney maalina ula soo jeedaa, dusheedaasoo kusoo kortay. Maanta waxaan dhalay iyadaa ka jeclahay, iyadana intaa kusoo shil baabuur waa gabadhaan. Gabadhaan shil baabuur waaye. Waagii adiga muddo waagii Itoobiyaanka ilaa lahaan gabadhaan isadaa u jajaban tahay. Marka meel kasta waa la geeyey, dhabarkaasi ebarka taa qaarkaas dambo ebar waa. Aabbeed waa dhintay, hooyadeedana ma noolo, ani eedadeedan ah, eedadeeda ah, aabbeedaa la dhashtaane, halkii wiiloo ila dhashta waa. Marka Ilaaha mahadle, gabadhaas sidaasay iga xanuunsan tahay, sidana intaa dhiigga isbuucooyin badan bishaan soon iyo adiga 3 bilooda intaa dhiigga aa joogsaday.
Waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsatay maamada gabadhan waday oo la hadashay telefishinka Somali Cable in xitaa meel yar oo shaqo abuur ah loo sameeyo si ay xaaladda gabadhan yar ay eedada u tahay ay ula tacaasha.
Waxaan codsanaa walaaley Soomaaliyeed ina gabadhaas aan qaadi karin si socodkan iyo magaalada saan u wareeg gacantaagan mantarkee dhib ay igu tahay, in waxa uu rab lahay garab laygu siiyo, ina meel oo wax ku ganacsada laygu furo aan u baahanahay. Walaalayaal, aniga guriga jaar ma baxsi kari, gabadhiyaa wadaa haddaa gabadhii ma qaadi kari, meesha cabadaa dhici karto, wax kastaa dhici karo. Ani gabadhii mala ordi kari, meel kasta mala aadi kari. 16 jir intaa qaado dusha aan saaro meeshii mala aadi kari. Waxaan deganahay dhulkaas weyda waan deganahay. Ani waa dhibanaha walaalayaal, feerahayga ewer waaye, dhiig la'aan waa ay haysaa. Caway maalinaa soo jeedaa, maalintii hungurigaa raadiyaa ma jiifi kari, habeenkiina gabadhaasaa la soo jeedaa, muurdeyso. Marka walaalay waxaan u baahnaa dal iyo dibad wixii jir walaalay inay garab iigu siiyaan oo wax ii qabtaan oo meel ii furaan aa u baahnaa.
Meel lagala soo xiriiro sheeg, nambar ma leedahay?
Nambar waa leeyahay, fureega 5 waay, 93 24 69.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.